Faahfaahino dheeri ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Ahlu Sunna Wal Jameeca oo ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, ku dhowaad 10 qof ayaa ku dhintay dagaal maanta ka dhacay Galmudug, goobahaasi oo laga soo sheegayo deganaansho kadib markii dagaalo ay ka dhaceen oo u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaa caawa degan xaalada magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug oo uu dagaal ku dhex maray ciidamo taabacsan Al-Sunna Wal Jamaaca iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dagaalka oo bilowday xalay ayaa ilaa iyo maanta ka soconayay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel, waxuuna geystay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Dhowr iyo toban qofood ayaa la aaminsan yahay inay ku dhinteen ugu yaraan dagaalada ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel, iyadoo sidoo kaleetana dhaawacyada qaarkood la geeyo magaalooyinka Cadaado iyo Cabudwaaq iyo magaalooyin kale oo ka tirsan deegaanada Galmudug si loogu soo dabiibo xaaladooda caafimaada. Dhinacyada ku dagaalamay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaan wax faahfaahina ka bixin khasaaraha inta uu leegyahay iyo sidoo kaleeta dhimashada dhacday. Odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa wada dadaalo ay ku doonayaan inay dhinacyada ku dhexdhexaadiyaan, iyadoo sidoo kaleeta lagu guuldaraystay in la joojiyo dagaalka maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kaleeta magaalada Guraceel, inkastoo uu dagaalka u badnaa magaalada Dhuusamareeb oo tan iyo saaka uu ka soconayay. Xaaladda ayaa caawa degan. Isbitaalada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaana dib loo furay si dadka loogu dabiibo, inkasteeto dhakhaatiirta isbitaaladaasi ay ka cabanayaan inaysan haysada adeegyo caafimaad oo ay kula tacaalaan dhaawacyada lasoo gaarsiiyey. Dhawaaqa rasaasta ayaa marmar laga maqlayaa magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb, iyadoo sidoo kaleeta dadkuna ay guryahoodii dib ugu soo laabteen kadib markii ay dareemeen inay yaraatay rasaasta ay dhinacyadu isku adeegsanayeen. Baaqiyo kala duwan ayaa kasoo yeeraya waxgaradka deegaanada Galmudug, kuwaasoo dalbanaya in si deg dega xabadda loo joojiyo, islamarkaasna miiska wadahadalka la iskugu yimaado si xal looga gaaro dagaalka ka soconaya deegaanada Galmudug, gaar ahaana magaalada caasimada oo ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb iyo magaalada Guraceel.
Dhinaca kale, odayaasha ku dhaqan Galmudug ayaa ku baaqay in xal laga gaaro khilaafka kasoo cusboonaaday deegaanada maamulkaasi.
Doorashada labadii bishan ka dhacday Galmudug, islamarkaasina uu ku soo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaa ka dhashay buuq siyaasadeed oo saameeyey guud ahaan deegaanada Galmudug, kadib markii siyaasiyiintii ka qayb gashay tartankaasi doorasho ay sheegeen inaysan ku qancin hanaankii uu kusoo baxay madaxweyne Qoorqoor. Odayaasha dhaqanka ee maamulka Galmudug ee qaybta ka ah saxiixayaasha shirkii dib u heshiisiinta ee lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in xilligan aan loo baahnayn in Galmudug ay kusii jirto dhibaato. Nabadoon Bedel iyo Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad, Suldaan Beyle, oo maanta ka qayb ahaa barnaamijka dooda Jimcaha, waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in si dhab ah loo wajaho xaaladda Galmudug oo sii xumaanaysa tan iyo doorashadii madaxweyne Qoorqoor, waxaana ay ka digeen in dhiig uu halkaasi ku daato.
Dib u heshiisiinta xalka hadda midaan Mareegtooda xalka ku jirtaa waa wadahadal. Wadahadalka dadka galayaana waxayna ahaadaan dadkii hawshaa qaban karay oo u qalmay oo dadkaa laga soo qoray beeraha. Ciddii diidda nimankaas markaasay dambiile noqonaysaa, laakiin ciddii aan diidinin anigu kollay qof qolo gaara oo wax ku shaabaynayaa ma jirto. Waxaan sheegayaa inay igu muuqataa barnaamijkan inuu ku habboon yahay in lagu galo wadahadal. 750 ergey baa ka qayb galay oo reer Galmudug. 750 ergey waxay saxeexdeen oo raalli ka noqdeen. Cidda loo doonaya oo kaleeto ka maqan oo laleeyahay hebel baa ka maqlaa, waa kuma? Nin baa laga sheegay markhaatiga hebel ka weyn maalla. Ilaahayna intaas waa dhex taagnaa oo waa maqlayaa waxay ku hadlayaan. Marka arrintani ma ahan arrin ka socota Galmuduga, meel kaley lug ku leedahay. Waa arrin gacmo dheer ku jiraan, waa arrin shisheeye. Ma ahan wax Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ku dhashay keliya maaha. Marka sidaas ogaada.
Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag uu kow ka yahay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag ayaa qaraar iyo xukun ka soo saaray shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Shidan ee buuraleyda waqooyiga magaalada Ceerigaabo, taasi oo sababtay dhimashada iyo dhaawaca. Waxaana munaasabad lagu shaacinayo qodobadaasi oo ay goobjoogayaal ka ahaayeen waayeelkii labada beelood ee colaadu ku dhex martay deegaanka Shidan ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka akhriyay qodobadaasi guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Cabdille.
Annagu maxkamad ahaan qaraar ayaanu ka soo saarnay Hawshaa Shidan ka socota. Qaraarkaasi waxaa kow ka ah in laga bilaabo maanta la sameeyo xabad joojin ka dhex dhacda labadii dhinac ee dagaalamay. Xabad joojintaas oo waayeelka labada dhinac ay ku dhawaaqayaan insha Allahu. Waxaa kaloo ku jirta in ciidamada ku sugan toga loo yaqaano Shidan la kala kaxayo oo Shidan laga kaxayo oo la kala geeyo Tilgad iyo Geelweyti. Waxaa kaloo xukunka ka mid ah in ciidamada qaranku ay tagaan goobta lagu dagaalamay si mar dambe aanay usoo noqon dagaalkii iyo dhibaatadii keenay dhimashada iyo dhaawaca. Qodobka kale waxaa ka mid ah in waayeelku labada dhinac ay tagaan goobta dagaalku ka dhacayo kana qayb qaataan kala kaxaynta ciidanka, ciidanka in lagu kala kaxayo ugu dambayn muddo 4 maalmooda insha Allahu. Waxaa kaloo aanu maxkamadda go'aamisay in go'aanadaasi ay u fulaan sida loogu talagalay. Waxaa la farayaa labada reer ee arrintu ka dhex dhacday meeshay isku hayaan in lagu dhammeeyo si nabad ah. Qodobka koowaad, haddii ay ka heshiinayaan iyagu inay ka heshiiyaan, haddii ay ka heshiin waayaan inay isula tagaan culimaaudiinka hadday doonaan, inay isula tagaan xeer beegti dhaqanyaqaana oo xogogaal ah hadday sidaa doonayaan, in maxkamaduhu uga garnaqaan oo ay go'aan ka soo saaraan. Maxkamadduna waxay xidhay oo xayirtay muddada go'aanka ka hor Shidan iyo ereyada lagu dagaalamay. Waxaanu u soo jeedinaynaa waayeelka iyo dhinacyada inay go'aanadaa qaataan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay waayeelkii labada beelood ee Shidan ku dagaalamay oo iyagu sheegay inay qaateen qodobada iyo xabad joojinta deegaankaasi laga hirgelinayo.
Sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamaddu, waxaanu aqbalay oo shuruudlaan ku aqbalay go'aanka maxkamadda iyo guddida nabadgelyadu ay soo saareen. Haddaanu nahay labada beeloodba, in dowladdu ciidan geysaa baanu aqbalay, inaanu ciidanka kala qaadnaa baanu aqbalay, inaanu nabadgelyo bixinaa baanu aqbalay. Wax alaale wixii naga dhexeeya oo kale, sidaa loo sheegay, wadahadal iyo degenaansho iyo farawaxid kutus iyo cisla doorasho baanu taana ka ogollahay.
Waxaanu ballan qaadaynaa in xabaddii maanta sidaa lagu joojiyo, dabadeedna loo gudbo wixii kale oo danaha reeraha ka dhexeeya ah oo iyadana Ilaahay idankii si wanaagsan ku dhammaan doonta. Waxaan si gaara aan ula hadlayaa dadka dibadaha jira, kuwa gudaha jooga, kuwa dhibaatada taageera, kuwa xabadda ku bixinaya dhaqaalahooda inay joojiyaan. War dadkaasi waa heshiiyeen. Waxa weeyaan culimmaduna ka madhnaan mayso arrinta guraanadkeeda iyo hawsha wax ka qabashadeeda.
Sidaa guddoomiyaha maxkamadda sheegay ayaanu aqbalsannahay. Waxaanu aqbalsannahay in ciidamada la kala geeyo dhulkuu u calaamadiyey, in nabadgelyada sidaa lagu sugo, in wixii ka dambeeya la garnaqsado oo ciddii aanu isla dooranaa garnaqdo. Nabadgelyadii iyo baaqaba ku bixinaynaa.
Waxaanu halka isu soo taagnay oo hoolka hadda loogu jiraa qolyihii Shidan isku leynayey ka heshiiyeen xabad joojin rasmiya oo nabadgelyo ah baa lagu baaqay. Iyagaan u diraynaa fariinta, waxaan leenahay xabadda hala joojiyo. Si kasta oo wax lagu dhammaanayaan tashi bay u baahan tahay.
Waxaan ugu baaqayaa, aan u jeedinayaa cid kastii meeshii ay joogtoba inaynu xabadda joojinno. Haddaynu ridi jirin, haddii laynagu soo ridi jiray aynu ka jawaabi jirayna, waxaan leenahay xabadda hala joojiyo.
Nagu anfaco, waanu qaadanay nabadgelyada, waana ku shaqaynaynaa. Waxaanu leenahay culimada baynu garsoorka ka dhigaynaa iyo garsoorka.
Maxkamadaha iyo guddida nabadgelyada isla qaateen, annana waa qaadanay. Kay noo soo jeediyeen waa qaadanay, nabadgelyadiina waa qaadanay.
Waxaanu ogol lahay oo ku dhawaaqnay nabadgelyo iyo xabad joojin iyo in ciidamada la kala qaado lana wada hadlo sidii laga soo sheekeeyey, hadday maxkamad noqonayso iyo hadday dhaqankii geedka noqonayso, mid kasta diyaar baanu u nahay.
Waxaanu qaadanay oo maanta ka koowa nabadgelyo sugan.
Dadkaana inaanu meesha ku kala kaxayno.
Go'aamadaa la soo saaray intaba waanu qaadanay. Xabaddana waxaanu ugu baaqaynaa laga bilaabo maanta in lagu heshiiyey xabad joojin iyo in ciidamadaa la kala qaado.
Waxaanu u soo jeedinaynaa in laga bilaabo maanta ay xabadda joojiyaan oo nabadgelyada qaataan.
Leenahay ha la joojiyo, nabaddana ha la qaato, go'aamadana ha la qaato, ciidankana ha la.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimaa udiin, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada gobolka Sanaag oo dhankooda sheegay inay la shaqayn doonaan waayeelkaasi.
Waxaan markhaati ka nahay in Ilaahay maanta munkarkii uu fayday oo macruufka yimi. Waxaanu ku ducaynaynaa quluubta dadka maanta aan ku darmooye ee ku doori aan cidi u maqnayn, hadalladaa Ilaahay ka dhawaajiyey Ilaahay aqbalo.
Waa waalidin wamaa walada weeye. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu beerkooda burcad isu mariyo. Ilaahay inta u dhimanna Ilaahay inuu sida ugu habboon u dhammaystiro baan Ilaahay ka baryayna. Nabadgelyada iyo amniga, istiqraarka, xasilanaanta iyo deganaanta Ilaahay inuu dhex dhigo ayaan Ilaahay ka baryaya. Saasaan ka baryaynaa. Cid waliba kaalintay leedahay ha qaadato. Hadday xukuumadda tahay kaalinteeda ha qaadato, oo sidii ay u qaadatay tii shaqaaqadii Ceelafweyn oo kale tanna ha u qaadato.
Waxaa ka dhacay heshiis iyo nabadgelyo in la joojo xabadda ayaa la isla qaatay. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa, waxaanu rabnaa dadkii in laga masaxo waxaas.
Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaalaa xukumada afarta qodob oo urursan ah, tallaabadii ciidanka qaranka iyo ciidamada qaranku dhammaanaya kuwa amnigu ku lahaayeen inay doorkoodii ka qaadanayaan.
Waxaynu uun isla qaadanay inaynu xabaddii joojinno ayaa isla qaadanay. Waxaynu kaloo isla qaadanay in guddidii ay qabato loo xil saaray ee 25-ka ahaa ay hawshii gasho. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay raallihayda ka noqdo.
Waad nala garateen xukunkii aanu soo qaadanay, waa qaadateen. Aad baan idinku mahadcelinaya xukunkaasaa u qaadateen cuqaashiinnii iyo odayaashiinnii aynu u bixi lahayn oo guddidii u bixi lahayd 25-ka nin ahaa ee labada beelood ahaa iyo wixii ciidan.